Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam aayaddan uu deliishaday, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xadiidka saxiixa sida ku sugan. Isagoo khudbad akhriyaya oo dadka hor taagan ayaa halkaa waxaa ka soo baxay Xasan iyo Xuseen, labadii inanu awowga u ahaa oo yaryar. Laba qamiisoo dhaadheer bay gashayn, way ku turunturoonayaan oo soo kacaa kufaya. Marka intuu nebigu ka daadegay halkiibuu socday socdayoo labadiibuu midba sin ku soo qaaday, halkan hortiisuu fadhiisiiyey. Markaasaa wuxuu idhi, Ilaahay baa wuxuu idhi, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, dadkiinna iyo dunyadiinna waa ku imtixaananti, waa laydinku jirrabaya, waa isla kadeedanti. Bal labadan yaryar baan arkay iyagoo halkaa soo turunturoonayo, maan sabrin ilaa intay imanayaane, intaan idinka hor dhaqaaqaan soo dhuftay. Marka mid way sheegaysaayo dee rasuulku sala Allahu calayhi wasalam naxariistiisa siduu naxariis badnaa way tilmaamaysaa, iyo in ummadda aanu adeegsan jirin dee.